Garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabri Dahar ayaa dib shaqadiisa u bilaabi doona laga bilaabo Sabtida. Cabdulaahi Shaafici oo ah hogaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Qabri Dahar iyo madax xafiiseedka maayarka maamulka magaalada Cabdiraxmaan Maxamed oo SRTV la hadlay ayaa sheegay in adeegii duulimaadyada garoonku bilaabmeen. Sidaasi owgeedna, maadaama ay jireen dadyow xanuunsan oon awoodin safarka dhulka iyo qaar safarka fudud jecelba, in Sabti walba ay heli karaan adeega duulimaadyada.
Waxaan dhammaan bulshooyinta ku nool magaalada Qabridahar iyo nawaaxeeda ku wargelinaynaa, halkan aan taagana waa garoonka caalamiga ah ee maamulka magaalada Qabridahar, xarunta gobolka Qoraxay. Waxaa weeyaan waxaan dhammaan bulshooyinta ku nool maamulka magaalada Qabridahar iyo nawaaxigeedaba la wadaagaynaa inay garoonka diyaaradda ay bilaabi doonto shaqadeedii, maadaama sababtii hadda ka hor u joogsan diyaaraddu ahayd xaaladda COVID-19 darteed. Laakiin hadda maadaama dib loo furay airportkii, waxaan dhammaan bulshooyinta ku nool magaalada Qabridahar iyo nawaaxigeeda ku wargelinaynaa inay bilaabtay diyaaraddii garoonka diyaaradda maamulka magaalada Qabridahar uu shaqadiisii si hor la hadda u bilaabay.
Shacabka marka Qabridahar waxaan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa in la bilaabay diyaaraddii, ayna ka goostaan haddii Alla idmo tigidhka meesha la yidhaahdo boostada oo kasoo horjeeda booliska gobolka Qoraxay ama bangiga commercialka ee Qabridahare kabtaa inay tagaan ninkii u baahan inuu raaco diyaaradda u safro ama Addis Ababa ama Jijiga.
Kadib muddo ku dhowaad 7 bilood ah oo uusan wax adeega bixinin garoonku saameyntii caabuqa coronavirus dartii, waxaa dib u bilaabmi doonaa adeegii duulimaadyada ee garoonka oo Sabti walba la heli doono.